Yadii lasoo dhaafay, madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay ku doonayso inay kaga adkaato madaxda dowlad goboleedyada ay ishayaan. Si dadban Itoobiya halkan waxay uga heshay dana ay ka lahayd arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Addis Ababa iyo Muqdisho waxay isdhaafsadeen wafuud sare si loo ambaqaaday safgaradkii Ankara ee bogga cusub u furaya xiriirka labada dhinac, kadib muddo sannad oo madaxa dowladda federaalka ee Soomaaliya Itoobiya ku sifeynayeen cadow soo jirana oo Soomaalidu leedahay, kadib markii ay isafgar la seexatay dhinaca Somaliland. Yoolka ugu ballaaran ee dowladda Soomaaliya hadda u qaadatay isafgaradka Itoobiya iyo inay ciidanka Midowga Afrika ku darto oo ay qayb ka siiso waa arrinta la xiriirta dowlad goboleedyada, gaar ahaana Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, oo arrinta Jubbaland ay gaar u taagan tahay, madaxweynaha Jubbalandna ay si xooggan isku hayaan dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay Jubbaland u aragtaa dhanka Itoobiya inay saameyn ku yeelan karto marka laga hadlayo arrimaha gudaha, Itoobiyaankuna ay door lixaadle ka qaateen qorshihii doorashada ee Axmed Madoobe ee aanu ka soo gudubnay. Dadaalka ugu badanna dowladdu waxay u jirtaa ee gobolka Gedo deegaano muhiima oo ka mid ah gacanta dowladda federaaliga ee la geliyo, garoommadaas oo ay ciidanka Itoobiya joogaanna ay noqdaan goobo laga taageero dowladda federaalka. Dad badan waxay isweydiinayaan, Itoobiya daacadnimo ma u noqon kartaa damca Villa Soomaaliya oo ma aqbali kartaa?
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Sidaan horey u tabinay, wafdiga Soomaaliya ee toddobaadyo ka hor tegay Addis Ababa waxay u gudbiyeen Itoobiyaanka qorshaha Villa ee ku wajahan deegaanada koonfurta, kuwaasoo ay doonayaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu in siyaasadda gacanta dhankooda loo soo gasho, Addis Ababana ay ku taageerto doonistooda. Deegaanada ay doonayso Villa Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamada Itoobiya. Waxay ku leeyihiin galaangal amni iyo mid siyaasadeed, waxayna u arkaan saaxiibada madaxweynuhu inay lama huraan tahay in lagala xaajoodo beddelkeeda Addis Ababa, loo fududeeyana doonisteeda ku wajahan inay soo gaadho, joogisna ku yeelato xeebaha Soomaaliya. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ilaa hadda waxaa la xaqiijiyay inay foolaad u yihiin dalabaadka xubnaha dowladda federaalka ee tegay Addis Ababa si loogu gacansiiyo qabashada degmooyin iyo deegaano ka mid ah, kuwaasoo cadaadis siyaasadeed laga saaro hoggaanka labada maamul. Arrinta Koonfur Galbeed waa mid ka duwanta Jubbaland, oo hadda safka madaxtooyada ayay ku darsataa madaxtooyadu, iyadoo sabab ka dhigaysa Laftagareen uu ilaa hadda dhankeeda daacadu yahay. Laakiin shakiga ugu ballaaran ay ka qabaan ayaa ah in maalin maalmaha ka mida iyana isna uu tareenka ka duuli doono, iyadoo ay dhinaca Koonfur Galbeed ka soo baxayaan ilawareedyo sheegaya inay suuragal tahay ilaa aado doorasho marka la gaaro bisha Juun ee sanadkanna. Itoobiya ma bannayn kartaa garabka Axmed Madoobe? Axmed Madoobe waxa uu ka xarig furtay tareenka Xasan Sheekh, waxuu qabsaday doorasho dadban. Dowladda federaalkuna waxay ku qaaday dhowr dhowr dagaal dhowr jihaa. Waxay dadaalkii ugu badnaa ku bixisay dowladdu sida ay ula xaajoon lahayd waddamada dariska Imaaraadka Carabta, oo ay ka doonaysa inay Axmed Madoobe garabkooda lasoo raaciyo oo lagu khasbo bishii Oktoobar ee sanadkiina dhaafay. Laakiin taa waa lagu guuldarrayso oo miradhal ma noqon. Mar kale dowladdu waxay qaaday duulaan laba jiha ah, kuwaasoo ka kooban ciidan loo daabulay deegaanka Raaskambooni iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Dhammaan iskudayada ay qaaday Villa Soomaaliya ay ku doonaysan in looga adkaada Axmed Madoobe laguna soo afjaro waayihiisa siyaasadeed iyo soogistiisa Jubbaland ayaa noqday kuwo guuldarraystay. Marka laga hadlayo dagaalkii Raaskambooni iyo kii Gadaba, in ka badan 20 maalin ayay xubnaha dowladda federaaliga ahi joogeen gobolka Gedo, laakiin ilaa hadda ugama hirgelin sida ay u rabeen, oo degmada Doolow oo ka mid a goobaha ugu muhiimsan ee maamusha deegaan Saddex Daawo laysku yidhaahdo oo gobolka Gada ah laguma guulaysan. Dowladda federaalkuna waxay aaminsan tahay in aaggan guuldarro kasta oo ka soo gaarta ay Itoobiya mas-uuliyaddiisa leedahay, ayna u baahan tahay in Itoobiyaanka ay aaggan kala heshiiso. Dad badan oo aan la hadalnay waxay qabaan in Itoobiyaanku aysan si fudud ku aamini karin dhinaca Madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisa, sabab la xidhiirta in dhinacyo kala duwan ay wadaa iyo saaxiib la yihiin, gaar ahaanna marka laga hadlayo isku bilqanka gobolka Geeska Afrika oo Masar iyo Eritrea heshiis iskaashi militari ay la leedahay Soomaaliya, kaasoo yoolkii ugu ballaarnaa uu ahaa ama loo galaba sidii loola dagaalami lahaa Itoobiya loogana hortegi lahaa damaceeda gaaridda qaybo ka mid ah biyaha Soomaalida ee ku aadan baddaas, taasoo Eritrea iyo Masar ay isku raacsan yihiin. In Madaxweyne Xasan Sheekh bisha Februari ee sanadkan u socdaala Addis Ababa ayaa qorshaha ku jirta si Itoobiyaanka loogu qanciyo in ugu yaraan dhinaca dowladda Soomaaliya ay kala saftaan marka laga hadlayo galalka arrimaha gudaha, taasoo aan si fudud looga filaynin dhinaca Abiy iyo Addis Ababa. Itoobiya mar kale ayay aaday Villa Soomaaliya. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa siyaasadda ayaa u jihaystay inay Itoobiya oo sanad ka hor sheegayaan inay tahay cadowga ugu weyn ee Soomaaliya ugula gorgortamo.
Inay gacan ku siiso qabsashada deegaanada gobolka Gedo, beddelkeedana ay dowladdu u fududayn doonto saxiixa aag badeed oo ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonaya in kaadkaanshaha dhinacyada siyaasadda gudaha isku hayaan u qaado wax kasta oo uu ku beddelan karo, isagoo aad uga walaacsan haddii la gaaro bisha May ee sanadkan, isagoo aan ka guulaysan dowlad goboleedyada safkiisa ah, uu maamuladan ka dhigan doonto fashilkii ugu weynaa oo uu dhaxlo muddaxileedkiisi labaad. Waxaanu aad uga cararayaa taas, laakiin xubno kala duwan oo dalalka Soomaaliya saamaynta kale rabta ah waxay aad u fahamsan yihiin arrimaha siyaasadda ee gudaha Soomaaliya. Dalabka madaxtooyada waxaa loo arkaa mid aad uga adag dhanka Addis Ababa oo aan kalsooni badan ku qabin isbedelada joogtada iyo jahwareerka diblomaasiyadeed ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Itoobiya waxay u aragtaa labadan dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed inay wadaa siyaasadeed ay leeyihiin, la jirkooduna hadda Itoobiya u damaanad qaadaya kala shaqaynta amniga xuduudaha, maaraynta karka siyaasadda iyo colaadaha gudaha Itoobiya oo culis joogta ay ku hayaan xukuumadda Abiye. Dadka ku xeeldheer arrimaha diblomaasiyadda ayaa rumaysan in xiriir kasta oo ku dhisnaa kalsooni dhex mari karina Addis Ababa iyo Muqdisho uu hadda meesha ka baxay, ayna adag tahay in Itoobiya ay fuliso damaca Villa Soomaaliya, iyadoo sababtuna ay tahay joogitaanka dalka Masar iyo Eritreya oo dalkan ugu weyn ee xurguf oo kala dhexayso, iskuna hayaan arrimaha xuduudaha iyo biyo-xireenka Abaay ee Itoobiya ay ka hirgelisay webiga Niilka, oo hadda saamayn siyaasadeed, mid amni iyo mid diblomaasiyaedba ku leh Muqdisho, inta badanna sirdoonka Masaaridu iyo joogitaan rasmiyaba ay ku leeyihiin. Itoobiya way xaqiijiyay ajandihii ugu weyn ee wadahadalkii Ankara. Qodobka ugu weyn ee wadahadallada dhinacyadu ay isugu dhaafsadeen Muqdisho iyo Addis Ababa maalmihii lasoo dhaafay, dhanka Etoobiyankuna ay faa'iidada ugu badan ka raadinayeen, waxa uu ahaa in ciidamada Itoobiya ay qayb uga sii ahaadaan howlgalka cusub ee nabadilaalinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya sanadkii tagay dadaal badan ayay geliseen ciidanka Itoobiya bannaanka laga dhigo howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS, iyadoo beddelkeeda la keenaya ciidamo dalka kuwo kala duwan oo Masaari ay ku jirto. Villa Soomaaliya doodeeda ayaa hoos u dhacday kadib araggii horraantii Disembar ee Ankara, halkaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka sheegay in Itoobiya ay tahay wadaay weyn oo Soomaaliya dhinac kasta ka istaagtay, kuna weyday amniga Soomaaliya wiilal Etoobiyaana. In hadda laga wada hadlo laisna la ogol yahay sii joogista ciidanka Itoobiya iyo inay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika, iyadoo ay dalbanayso dowladda federaaliga ah, waxay faa'iido siyaasadeed u tahay dhanka Itoobiyaanka iyo mid dhaqaalaba, iyadoo doonaysa inay kordhiso ciidanka ka jooga gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay maalmo ka hor u qadintay Itoobiya ina doonaya in la keeno oo ciidankeeda la soo geliya deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan oo Maxaas ay ugu foolaadsan tahay, Shabeellaha Dhexe oo agaarka Jawhara, iyo weliba sidoo kale deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, taas oo Itoobiyaanku ay si cad u diideen, sheegeenna in 11 deegaan oo ay hadda ka joogaan koonfurta Soomaaliya ay amnigooda sii adkayn doonaan oo aagagaas ay joogayaan, aysanna aadayn qaybaha gudaha ee ay doonayso dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.